Samadoon, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, macnihii maanta waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku furno barnaamij cusub oo ku cusub macnihii waddanka, at the same time ku cusub annagaba nagu cusub Samadoon ahaan, oo ku saabsan hogaaminta hay-adaha Soomaaliyeed. Barnaamijka sidiisa waxaa macnihii ay ka dhalatay fikrad aada iyo aada saliim u ah oo ka timaaday madaxdii waddanka soo martay. Ujeeddadiisana waxaa weeye nin waliba oo madax maarkinoo noqday ama noqonaya hadda ama kuwii macnihii weliba kuwii soo maray taariikhiyan, marka madaxda qofka uu noqonayo wuxuu wataa macnihii aragti iyo fikrado iyo waxyaalo uu expect garaynayo. Markaas uu leeyahay macnihii shaqadaasi waad ku zaa'idin kartaa, waa ku badin kartaa, macnihii himi kalaa ku jira oo ka duwan macnihii kana caadiga ah. Mar allaala markuu shaqadii tago, macnihii ninka madaxda ah shaqadii wuxuu kala kulmayaa weji kaleeta ama wejigii hore mid lamida, macnihi waayo aragnimo badan ayuu halkaasi kala dhexlayaa oo xaqiiqda dhabta ah. Marka labadaas iyo talooyinka uu isaga markaas ku soo arkay uu ka soo jeedinayo fikriyan waxa ay tahay wixii laga sixi lahay, haddii wax la hagaajin karo la hagaajin lahay. Marka barnaamijkan insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa barnaamij isdaba joog ah oo Samadoon waxaan u qorsheennay jimco dhaaf inaan ka dhigno oo niman macnihii dadkii soo maray macnihii hay-adaha dowladda madaxda ka ah, wasiiradii, prime ministeradii, madaxweyneyaashii iyo xildhibaanadii guud ahaanba, macnihii inaan ku marti qaadno maalin waliba mid aan sidaasi lamid ah aan u wareysanno, macnihii filitaanka uu filayay markuu meesha tegayey, xaqiiqduu kala kulmay iyo wuxuu ku talin lahaa, saddexdaasba macnihii inaan ka faa'iidayno. Marka barnaamijka ujeedadiisa hortore waa sidaa, oo waa waxaa macnihii waa barnaamij cusub, ku cusub waddanka, weli aanan horey ma arkin oo hay-ada qabtay aynay jirin, Samadoonna ay maanta bilowday. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan barnaamijkaas halkan ka furno. Barnaamijka wuxuu leeyahay, sidaad la socotiin, xeer hoosaad yar oo aada iyo aada muhiim noo ah. Xeer hoosaadkaas waxaa weeye barnaamijkeena wax siyaasadoo ku jirto ma laha. Siyaasad wuu ka hadlayaa, laakiin siyaasad dhinac u janjeerto oo macnihii qolana lid ku ah ama qolana soo dhoweynayso ama qolo ma arkin oo xaglinayso ma laha. Macnihii wuu ka ilaalsan yahay. Su-aalihiinana waxaan rajaynaynaa sidaas si lamida inaad uga ilaalisaan, macnihii inaadan macnihii aanan noqon bias, macnii cidnana aanan la jirsan. Samadoon waa waxa weeye macad ka madax bannaan siyaasadda waddanka, macad ku talagalay inuu cilmi baaro, cilmi siyaasadeed, cilmi nabadgelyo iyo cilmi maarkinoo isku duubnaantii dadkii maarkinoo dhalinyarada weliba iyo dadka kaleeto sidii maskaxdooda wax looga soo ururin lahay bay ujeeddadiisa tahay. Sidaas awgeed waxaa macnihii muhiim noo ah inaad u aragtaan dhammaantiin xeer hoosaadkeena oo barnaamijkan leeyahay iyo barnaamijyadana kaleba ay leeyihiin inuu yahay mid ma arkinoo qolo gaara macnihii aanan weji ku hayn, aanan lid ku ahayn, aanan soo dhoweynin, aanan ku ammaanin. Guud ahaan waxaan rabnaa annaga xaqiiqdii dhabta ahayd inaan ogaano. Xaqiiqda dhabta kuma ogaan kartid markaa qof jeceshahay, qofna aad neceb tahay. Xaqiiqda dhabta waxaad ku ogaan kartaa markaa dhadhexaad tahay oo qalbi saafi aad haysatid oo aad kala ogaan kartid waxaan maxay tahay, ujeeddadeeda muxuu yahay, maxaa saas loo yiri, maxaa ka dambeeya, maxay mustaqbal u leedahay ummaddii. Meesha aan u soconno marka waxaa weeye mustaqbal dheer oo aada u dheer, aanu ku koobnayn macnihii waxa yar oo shirki yaroo maanta aan isugu imaanayno. Uu ku mahadsan yahay wasiirka maanta maarkan oo meeshaan nagala soo qayb galay oo arrintaa noogu furayo. Wasiirka taladiisii iyo aqoontiisii iyo cilmigu maanta nagu zaa'idiyo ma noqonayso mid ku ekaanaysa sanooyinkan iyo sanooyinka soo socda. Waa wax rikoor garoobayo aan ku haynayno macadka Soomaalina maalinkay u baahato ee la soo bixi karto, laga faa'iidaysan karo oo la dhihi karo macnihii wasiirkaas baa taariikhdaasi saas saas yiri. Ma aha macnihii wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, wixii sii dhalay inaan ka hadlayno, macnihii in la dhaxli karo cilmigiisi iyo aqoontiisi.
In idinka su-aalihiinii la dhaxli karo, in waayo aragnimadii iyo aqoontii iyo meesha waxaan isugu nimid iyo macnihi waxaan isugu macnihi talooyinka aan lafa gureyno ay noqon karaan kuwa dhaxalgala. Marka hadalka inaan badiyo ma rabo. Ujeedka waxaa weeye barnaamijkan waa barnaamij socon doono oo ujeeddadiisu tahay hogaaminta hay-adaha dowladda, weliba filitaankoodii, xaqiiqda ay la kulmeen iyo talooyinka ay soo jeedin lahaayeen kusoo kooban macnihii guud ahaan markii laga hadlo barnaamijka. Sidaas darteed waxaan aad iyo aad ma arkin oo mar labaad aan rabaa inaan halkan ugu mahadnaqo Wasiir Maxamed Mukhtaar oo haddana ma arkin oo Ilaah hadduu yidhaahdo macnihi barnaamijka noo dhexgali doono. Waa mahadsantiin.